Shirka golaha wasiirada oo maanta Khamiis ay halkan iskugu yimaadeen, waxyaalihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa warbixin laga dhegaystay Wasaaradda Amniga Qaranka ee ku saabsan dhammaan amniga guud ee waddanka. Sidoo kaleeto waxaa si buuxda oo ay goluhu wasiiradu u ansixiyeen go'aankii ay dhowaan gaartay Wasaaradda Qorsheynta oo ahaa in hay'adaha ka howlgalo waddanka ay ku yimaadaan muddadii loo cayimay, hay'ad aan ku imaaninna lagala laabto shatiga ama laysinka ay kaga shaqeyso Soomaaliya. Sidoo kaleeto Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa keentay istaraatiijiyadda kobcinta iyo kabashada dowladnimada, istaraatiijiyadda soo kabashada iyo kobcinta dowladnimada oo loo ansixiyey aad iyo aad mark dood dheer kadib. Waxaa sidoo kaleeto golaha wasiirada ay maanta hor keentay Wasaaradda Maaliyadda tirakoob hantida qaranka dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan ay taallo. Wasaaradda Dastuurka ayaa sidoo kaleeto warbixin keentay ku saabsan arrimaha guulaha laga gaaray dastuurka, waxyaalaha loo baahan yahay in laga qabto, halkaas oo aad iyo aad loo bogaadiyo, prime ministerka iyo ra'iisul wasaarahana uu amray in loo fududeeyo guddiyada ka shaqeeya si wax weyn looga qabto dastuurka. Inahaas ayaa ugu weynaa waxyaalihii looga hadlay golaha wasiirada maanta.